Culimo caan ah ee uu horboodayey Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif iyo duqowda deegaanka ayaa maanta dhagax dhigay masjid cusub oo laga hirgelin doono waaxda Tawakal, degmada Yaaqshiid, wadada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Masjidkan cusub ee la dhagax dhigay ayaa waxa uu ku dhow yahay deegaanka Daarusalaam, waxaana loogu magac daray Daarul Iimaan, waana masjid iyo madrasad lagu baran doono culuumta diiniga oo iswadata. Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif oo saxaafadda la hadlay kadib dhagax dhigga ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono dhisidda masjidkan, uuna u furan yahay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa tabarucaadka lagu dhisayo masjidkan.
Waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dal iyo dibadba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu dhowaadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii jiran Ilaahay ku caafimaadiyo, caafimaad uu ku helo. Daawuu mardaakum bisadaqati ou dhah rasuulku calayhi salaatu salaam, dadkiina jiran sadaqada ku daaweeya. Dadku weliba waxay yidhaahdaan, war waxaan rabi lahay masjid bilaaba iyo madariso bilaaba. Madarisada qur'aanka iyo masjidku sadaqa jaariyaa weeye, waxaan weligaa kaa dhammaahayn weeye. Qofkii doonaaya oo iimaan leh inuu Ilaahay agtiisa berri qiyaamo ou ka helo khayr fara badan iyo maaragtay sharaf iyo maqaam inuu ka gaaro raba, waxaa weeye masjidkan Daarul Iimaan iyo madarisada qur'aanka oo layska garab dhisaayo waa inuu wax ku darsado oo uu ka faa'iidaysto fursadaas, uu ka faa'iidaysto fursadii uu maaragtay qaalisaneed weeye. Inshaa Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed masaajid badanay dhiseen, madaarisay dhiseen, waxay maaragtay ay maaragtay ka qaalisan yihiin ummadaha caalamka jooga si haddii loo fiirsho. Annaga Ilaahay alxamdulilaahi sakhinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu shubay. Madaaris amase masaajid caalamkan markaad fiiriso, in boqor ahaa dhisaa la leeyahay, dowladaa dhisaa la leeyahay. Kuwa annagu hadda maanta haddaan iskaalmaysanno Soomaalida aan dhisayno ayaa weliba ka qurxan oo ka qaalisan oo ka sharaf badan.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah mashaa'iikhda Soomaaliyeed ayaa dadka muxsiniinta ah ee ku sugan dalka iyo dibadda u jeediyey in ay fursaddan dahabiga ah ka faa'iidaystaan.
Rajaynaynaa walaalayaal in dalabkan laga soo jawaabi doono. Isla markiiba dalabkan waa laga soo jawaabay. Waxaad arkaysaan inta aanan hadda saxaafadda meesha aanaanu keenin dhagixii qaybta ugu badan walaal muxsina ayaa qaatay, oo runtii walaalkaasi masaajidkan 3 boos ayuu ka kooban yahay. Hal boos oo ka midana isagaa walba waqfay oo Ilaahay dartii u waqfay oo masaajidka dhisay. Haddana walaalkii wuxuu ku darsaday dhagaxa inta ugu badan, hadduusan dhammaantiis wada qaadanba isagaa haddana wada qaatay. Walaalkaa aannu u ducayno waa walaalka la yidhaaho Cabdulaahi Cali Khayre ayaa la yidhaha. Allaha barakeeyo, dad iyo diin iyo deeqba Allaha siiyo. Berrina Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows isagay waalidkiisa iyo ahalkiisaba Allaha ku marti qaado. Labada boos oo kalena waxaa la baxday gabar la yidhaaho Muno Axmed Mayow ayaa labadaa boos iyaduna sadaqaysatay oo Ilaahay dartii u waqaftay. Gabadhaasi weliba walaalaha waxaannu ka codsanaynaa, labadaa boos sadaqaysatay way xanuunsan tahay, xanuun adag ayaa gabadhaa haya. Muslimiinta ina daawanaya iyo kuwa ina dhegaysanayaba waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh gabadhaa inay u duceeyaan. Ilaahay caafimaad taam ah iyo cumri Rabbigeed ay ku caabuddo gabadha Allaha siiyo. Berrina haddii wakhtigeedu uu dhammaado Jannatulfirdows Allaha ku marti qaado. Marka sidaas awgeed walaalayaal,